Aabbo waxaan la ooynaya waa aabbo amba wiil garabkeyga taagan lahayn amba gabar garabkeyga taagan lahayn. Intaas bis aan la ciishoodaa. Anoo 3 beri 3 beri iska ooynaya waa arko madaxa iga bararay.
Muuqaalkan waa muuqaal aad qalbigii xanuunjiyey oo aniga qudheyda indhahayga ilinka keena wallahi. Waa muuqaal noogu bilowday sida aad arkayseen ilmo ooyin tiraanyi xanuun kuna dhamaaday ilaa bilaaw dhammaad. Gabadhan Soomaaliyeed haddaan si kooban idinkugu sheego, aabbaheed ayada maahane shan kale oo carruur ayuu dhalay. Hooyo iyo shantii carruurta ahayd iyo ayada aabbuu ka tegey. Shantii carruurna way dhimatay, hooyana way dhimatay, ayadana ayadoo yar ayay cidba sanado la noolayd. Cidahaas ay la noolayd iyo qaraabada ay yihiinna xooggeeda ay kula joogtay oo qof la adeegsado oo markaa lagu shaqaystay ahayd. Taas hadda way ka soo gudubtay, way ka weynaatay, laakiin xanuunka haya waxay tahay in la yidhi aabbaha Tansaaniya uu degan yahay, carruurna waa uu leeyahay. Dadka qaarna ay leeyihiin aabbaha gaariyaaba la gadoomo, waa uu jabay, wuu dhintay, laakiin xaqiiqda lama hayo. Maanta marka waxay leedahay nolosha wax aan Soomaali uga baahanahay male, aabe amba walaalaha layla raadiyo. Saas ayay u ilmeyneysaa. Intaasoo xanuuna maadaama ay marayso, waxaan codsan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale aan isleeyahay saameyntiisa ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay garab isiiyaan muuqaalada noocan oo kale aan laga gudbin, la sheergareeyo, meel badan la gaarsiiyo. Saaxiibada Facebooka nagala socda, followna soo dhahaan, YouTube-ka subscribe. Ilaahay dartii dadka aan wada caawino, waxba ma qaban kara kaligay, laakiin haddaa i daawataba followda subscribe-tan igu dar. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka qaar u muujino wanaag intaan ayaan ku gaarna aan dhahno. Soo dhow walaashay, marka hore anuu xanuunkaaga dareemayo, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nuurta Cali Eebakar Sheekh.
Nuurta Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee degan tahay?
Waxaan deganaa Boondheere.
Boondheere degan tahay. Baafina u baahneed?
Baafina u baahnaay.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Aabbahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Cali Eebakar Sheekh.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Daaba Xasan Caraay.
Waayahay, aabbii hooyo ma marka aabba la weynaya ma isla joogeen mise waa kala tagsanaayeen?
Waa isla joogeen.
Waayahay, adiga hadda xaas maa tahay mise waa madax banaan tahay?
Xaasaanahay.
Familkaaga ama ninkaaga muu soo sheegtay in aad baafin tegayso oo barnaamijka imaanayso?
Waa ogyahay.
Raalliu kaaga yahay. Aabbaha inaad baafisaa mar go'aansatay?
Aabba inaan baafiyaan go'aansada.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Abgaal. Harta Abgaal.
Hooyadaana?
Hooyaday Mursada waa.
Waa dhamaatay. Aabbaha sida loo waayey intaan u gudbin, meeqa sano aabba maqan yahay?
Aabba wallaahi wax badan oo maqan yahay, ma arkin aniga nafsadeydana kula hadlaya, ma arkin aabbahay.
Meeqa sana jirta adiga?
Adiga sanadka 40aad cagaa waa ii galay.
Mana arkin aabbaha?
Aabba ma arkin.
See loo waayey? Bal aabbaha nooga sheekay.
Aabba anaka diina ugu wardambeysay tareel oo wadayaa la yiri wadamankan u safri jiray, Sacuudi, Dubay, Tanzania, meelahaas oo aabbahay u safri jiray, tareel oo wadi jiray. Marka hadda dhimashadiisa noola soo sheegaya tareelaa god la galaa la yiri aabbo. Meydkiisana ma arkin. Meesha soo dan reer kuleyna xataa waa maqlna, laakiin wax xaqiiqa anaka ma sheegi karno.
Magaciisa noogu celi aabbaha mar kale.
Aabbahay Cali Eebakar Sheekh.
Intuu ka shaqayn jiray marka?
Tareel oo wadi jira aabbahay.
Naanees ma leeyahay aabbaha, magaca naaneesa?
Wallaahi Camar naanees hadda kuma lahayn, laakiin aabbahay Xaaji waaye, Xaaji Cali waa la dhihi jiray.
Waa gartay. Marka see wax u dhaceen bal aabbaha tareenaa god la galay, waa la waayey, kadib waa la iska dhaafay.
Kabacdi waa la iska dhaafay. Saanqaadka Rabbiyaa leeyahay, wax badan baa isku dayay inaan aabbo baafiyo oon raadiyo, way ii suurtageli weyse. Marka maanta Ilaahay ii suurtageli inaan aan ku imaado.
Aabbaha meeqa carruur dhalay?
Hadda anaka waxaa hooyaday dhashay shan dhicaan ahayn, hadda anaa ku joogo.
Maadaama Lix caruura oo kula dhalatay adiga ka joogto, aabbahaana weliga aada arkin oo nolosha lagu waayey. Hooyo hadda ma nooshahay?
Hooyo waa dhimatay.
Hooyo waa dhimatay.
4 biloodkay dhimatay hooyo.
Taasaa ku xanuunjisa marka. Dhib ma lahan, waxaa waaye aabba haddii uu nool yahay kolley waa la seli doonaa. Waxaa laga yaabaa aabba in loo sheego la yiri ou maqlay in caruurtii ay dhammaadeen ama dadki waa dhinteen la dhahay amba si kale wax u qaldameen.
Macquul saasaan is dhahay anay, laakiin ilmo dhalay asiga Tansaaniya ku nool yihiin mar lee dhahay, ma xaqiiji karo. Ilmo dhala jiraa la yiri, koley baa kaasa.
Hadda qoys kaliya ka soo haray?
Kaligay ka soo haray.
Waa gartay. Aabbahaa familkiisii ma raadiyeen oo adeeradaa iyo tolkii iyo miskuday inay baadigobaan?
May, iskumada inay raadiyaan.
Qof aabbahaa taqaanay amba meeshuu aado ogeed oo aad ma jirtaa?
Wallaahi aabba anaga markii noola sheegaya inuu bartas ku dambeeya bisaa la sheegay, qof raadisa ma jirto. Laakiin waxaa noolagu tilmaamay Tansaaniya, tareelkan godka xoola gala Tansaaniya. Marka meeshaas naagoo ku qabay oday qaraabaada kore waxay yiri Nuurto aabbahaa naagoo qabay laba wiil iyo gabareysta urna waa lahayd markuu aabbaha tareel godka la galay.
Laakiin wax sheeko un lagugu sheego waa.
Wax sheeko laygu sheego.
Aabba haddii uu nool yahay marka Nuurto, maxaa hawada u marsiileed oo fareyna?
Aabba hadduu nool yahay aabbahey waa rabaani, intaasoo sano aabbahey ma arkin.
Waa ka xunnahay. Haddii ay qoran tahay aabbaha waa arki doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayna inay ku caawiyaan. Waxyaabaha ugu badan oo la ciishooto maxaa ka mid ah?
Walahi aabba la'aanta Cabdicasiis dhibay leedahay, oo hooyo la'aan iyo aabba la'aan dhibay leedahay Cabdicasiis. Cunuga doon hooyo garabkeeda taagnayn mase aabba garabkeeda taagnayn, walaalka weyn garabkeeda taagnayn, Cabdicasiis waa ogtaa xaalka.
Waa dhib malahan inta. Waa dareemi karnaa duruufaha ku haysto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in aysan keliya ku daawan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan haddii aabbaha muuqaalka uu gaarayo. Dad badan oo wanaagsanaa nagu xiran. Ooyinta nafteeda ku nafisiisa ku fiican tahay marka qaarna ooysaniid ahaan xanuun badan oo gudaha ku jira banaanka soo baxaya.
Wallah wax badanaa gudaha aabba la'aan, aabba la'aan Cabdicasiis.
Dhibaato kale oo bulshada kala kulantay miyaa jirto mise waxaa gocanaysaa keliya aabbaha?
Aabaheen gocanaya. Hadda dhibaato aan kala kulmay bulshada ma jirto, sababtoo cideeda way joogtaa, reer adeeraday kuleyba magac cidlo anaga Abgaal ooba kala nahay, laakiin inaan ciddaas ka dhasho hadda magaca kaleeto leegu caayo lahayn waa jirtaa, laakiin ana aabbo waxaan la ooynaya waa aabbo amba wiil garabkeyga taagan lahayn amba gabar garabkeyga taagan lahayn, intaas bis aan la ciishoodaa. Ana 3 beri 3 beri iska ooynaya waa arko madax iga bararay.
Waayo haddii Waa ka xunnahay.
Haddii aan aabba soo xasuusto.
Haddii walaalaha ay run tahay oo aabba caruur kale u dhalay ay nool yihiin, maadaama adiga iyo caruurtii ku lalato ilaa shan ay dhahday, shan caruura ku lalatay.
Lix waaye, aniga hadda lix ku ahay, shan haddaa dhimatay.
Lixa eedeen kaligaa soo haray.
Aniga kaligee soo haray.
Hooyo waa dhimatay.
Hooyo way dhimatay, 4 biloodkay dhimatay. Gabar aniga le iga dhalay hooyo waxay dhashay, inta kale wiilal ay ahaayeen.
Waa ka xunnahay. Hadda maadaama kaliga aad joogto, waxaad jeclaan lahayd marka in haddii ay sax tahay aabba inuu caruur kale uu leeyahay uu nool yahay, in aabbihii walaalaha hesho.
Inaan wax wehel helo oo walaal garabkeyga taagan, walaal garabkeyga taaganaan rabaa inaan helo.
Waa ka xunnahay, waa rajeyneynaa, waana jeclaan lahay inaa hesho. Dadka Soomaaliyeedna waa garab istaagayaan. Sabar, iska dulqaado.
Insha Allah.
Hadda noloshaada kale see tahay?
Waa iska fiicanaada, koley waa taqaanaa gabar aan hooyo lahayn cunug badaa meel loogaga dhala, laakiin maasha Allah waa iska fiican hadda.
Caruurtaada waa kala aab miya?
Kala aabba waay caruurteyda.
Meeqa carruur ku joogto?
Waxaa ii joogto lix kala caruur, lix kala aabaha joogto iyo saddex isku aabbaa.
Sagaal ciyaal ku joogto.
Marka hadda adigoo qof cunug wadato dhib badan waa mareysaa, laakiin waa ka gudbaynaa insha Allah. Duruufta iyo rafaadkan waa laga gudbaa, laakiin muhiimadda waa inaan walaalahay amba aabahay helaa.
Waxay waan rajeyneynaa in wax walba ay fududaadaan. Bal noo sheeg telephone number shaashadda aan ku qorno oo dadka kaa soo wacaan.
05.
Haye.
49.
Haye.
79. 54.
Mar kale noogu celi.
5.
Haye.
49.
Haye.
79.
Haye.
54.
Magacee ku qoran?
Nuurta Cali Abuukar ama Nuurta Cali Ebakar. Sawirka aabahay waa kaasaa, laakiin mala caday karo.
Wax hore waaye.
Wax hore waaye.
Mar kale waxaa noogu celisaa magaca aabaha oo dhamaystir noogu celi.
Nuurta Cali Ebakar waa la dhahaa, laakiin naaneysta waa Ebakar Abuukar waa, laakiin naaneysta waxaan oo magaceena kor loogu yaqaan Ebakar waa. Laakiin lafta shanta hadda kuu sheegaya Nuurta Cali Abuukar ay ugu qoran.
Hooyadaa markay dhimanaysa meeqa jir ahayd?
Hooyada waa yaraa, 4 biloodkii hooyaday dhimatay dagaaladii oo murs maxay ahayd Abgal iyo Habargidir.
Yaa la joogta markaas oo kusoo ag kortay?
Wallaahi Cabdicasiis ma kaaga sheekeyn kari. Cid gooni aan la koro malaan Cabdicasiis, laakiin xoogaygaa qofba mar kala jooga, qofba mar.
Adoo yar cadoo shaqo jirtay.
Familkeena leh wallaahi qoftan markaas aan soo koraan xoogaan yeesho, qofkan la joogo, qofkan la joogo. Alxamdulilah, horta waa wax badan waa soo arkay.
Waa kasoo gudubtay.
Wax badan waa soo arkay, des waa kasoo gudbay, laakiin hooyo la'aanteed.
Nuur, waa dareemeynaa xanuunka badan ee niyadaada ku jiro ee kugu duugan. Ma rabna inaan sii qodqodno in badan, laakiin waxaan rajeyneynaa wax walba inay fududaadaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Maxaa ka codsan lahayd dadka muuqaalkan daawanaya maanta?
Waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed inay caawiyaan, ee codkayga meel dheer geeyaan, ee waalidkay walaalahay ii raadiyaan.
Waayo, waxaan rajeyneynaa wax walba inay fududaadaan, dadka Soomaaliyeed garab istaagaan insha Allahna aabe walaalaha aad hesho oo adigoo faraxsan aad dib noogu soo laabatay biidnillahi alkariim.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jira?
Muhiimadda waa qof garabkayga taagan inaan helaa walaal. Waxaan u baahanahay aan u ciishoonaa waa walaal.
Ma dadka Soomaalina walaalaha ah ku caawinayaan, garab istaagi doonaan. Qalbiga adkay. Maantana adi hadda sida hore matid, adigaaba famil buuxa ah, hooyo ah, caruur leh. Noloshii yaraantana waa kasoo gudubtay, xanuunkii ceylkii.
Waa kasoo gudbay Nolosha xanuunkeeda waa kasoo gudbay iyo rafaadkii aan soo maray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, laakiin muhiimadda waxaa loo baahan yahay qof garabkaaga soo istaago.
Dhib ma lahan, waa mahadsantaha walaashay. Waxaan rajeyneynaa in biidnillahi alkariim inta dhimanna ay si qurux badan ay kugu dhamaato.
Insha Allah.
Yaa kula socda hadda kusoo waday?
Gabar adeerkay dhalay ay la socoto.
Haye Nuur, waa mahadsantaha walaashay. Nolol qurux badan aan ku rajeyneynaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah buu.
Wax kaloo iloobayso oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Haye, adoo faraxsan noo soo laab insha Allah.
Insha Allah buu, kheyr Allah ku siiyo adigana.
Haye, soo dhawo.
Haa, dhawaha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaana kala tegaynaa adigoo subscribe dhahay, Facebookeena follow dhahay, muuqaalka walaashan u share gareeyey. Anagana aan ku leenahay waa mahadsan tahay, janna Allah ku siiyo, ajirka aad samaysanaysana xasanaadkiisa aakhira gudub. Intaan dib u kulmayno,